Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u jeedisay mahadcelin, iyadoo hanjabaad hawada u marisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Hogaamiye shaaca ka qaaday waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin go'aamada ay kala gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Rooble sharciyad ma u haystaa in xilka uu ka qaado ama shaqo joojin uu ku sameeyo nabad sugidda Soomaaliya shakhsiga ugu sarreeya? Xog dheer oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dadkii loo afduubtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo waanwaan muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan in dhallinyaradaasi la qafaashay ay xorriyaddooda dib u helaan. Maamulka Jubbaland waxa uu shaaciyey in Farmaajo uu garab buuxa siinayo dadka colaadda ka horinaya gudaha waddanka Soomaaliya. Midowda Afrikana waxa uu cambaareeyey afgembigii ka dhacay waddanka Guneya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale waxay ka hadashay kiiska gabadheeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo la weysnaa, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay khaarijiyeen, islamarkaana war qoraal ah Al-Shabaab ay soo saareen ay kaga hadleen arrintaas, inkastoo Al-Shabaab ay arrintaasi dafireen. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay mar kale soo hor fadhiisatay warbaahinta, iyadoo si adag kaga hadashay kiiska gabadheeda oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri toona aanan lahaynin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa marka hore waxa ay mahadcelin u jeedisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo sidoo kale ku taageertay go'aankii geesinimada lahaa ee uu gaaray, kaas oo ahaa inuu xilka ka qaado islamarkaana shaqo joojin uu ku sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo eedeymo kala duwan oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu tuumayo. Dhinaca kale, hooye Qaali ayaa hanjabaad waxa ay hawada u marisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale uga hanjabtay in haddii waxyaabaha hadda uu ku jiro haddii uu joojin waayo tallaabo markaa ay qaadi doonaan ehelada gabadheeda. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa ay ku eedeysay inuu la safanayo shakhsi uu ka fiirsanayo saaxiibtinimada kala dhexaysa oo keliya, islamarkaana owlaadda iyada ka maqan uusan fiirinaynin. Waxayna sidoo kale tusaale usoo qaadatay in gabadhaas ay la mid tahay caruurta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha looga baahnaa inuu u gubto sida hadda hooye Qaali iyadu ay gubanayso. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadis ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo isagu lugaha kula jira eedeymo kala duwan oo la xiriira inuu gacan weyn ka geystay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu ilaa iyo hadda aanan la ogeyn goobta markaa meydkeeda lagu hayo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sidoo kale waxay mahadcelin gaar ah ay u jeedisay tiro dhallinyaro ah, kuwaas oo iyagu markaa Muqdisho ku dhigay banaanbax looga soo horjeedo warqad ka soo baxday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale tilmaamtay inay aadka uga xun tahay weriye lagu jiiday dhulka, kaas oo isagu markaa ka qayb ahaa banaanbaxa lagu dhigayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xiisadda u dhexeysa hoggaanka Villa Soomaaliya ayaa haatan waxa uu noqonayaa mid kasii daraya, waxa ayna sidoo kale ay dhalatay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kadibna arrintaas uu ka hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo si aad ah u taxliiliyey go'aamadan ayaa waxa uu shaaciyey in ay labada dhinac ku kala duwan yihiin, inuu mid u helinayo cadaaladda halka midka kalena uu ishor istaagayo cadaaladii, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in go'aamada ka soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u muuqdo mid loogu taageerayo Fahad Yaasiin, islamarkaana laga leeyahay dano siyaasadeed oo gaar ahi. Gabagabadii, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu xusay in arrintaas ay tahay mid guud, islamarkaana labada go'aan midkii taageero badiya uu geli doono diiwaanka taariikhda.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa taageero weyn waxay u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo taageeray tallaabadii uu shaqada uga joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo lagu tuhmayo inuu gacan weyn ku leeyahay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore waxa uu hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Bashiir Goobe, isagoo u rajeeyey in xilka alle uu ku guuleeyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta ee dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka, islamarkaana jiritaanka hay-ado ammaan oo aanan amar ka qaadan ay albaabada u furayso xasiliino darro iyo sidoo kale saameynta kooxo hubaysan oo sharci aanan ahayn, kuwaas oo dalka u horsoodi kara burbur. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu baarlamaanka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu wareejiyey mas-uuliyadda dalka ra-iisul wasaaraha kadib markii uu muddaxileedkiisu dhammaaday. Warkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli haatan inta badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu lagu tuhmayo inuu gacan weyn ku lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii Juun wixii ka dambeeyey la waayey. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya ayaana sidoo kale cirka isku sii shareertay kadib markii qoraallo isku liddi ah ay kasoo kala baxeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan kale iyo madaxweynaha, kuwaas oo la xiriira kiiska lagu haysto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabada hore ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda, isagoo sidoo kale si kumeel gaar ah u magacaabay mid kale, waxaana sidoo kale arrintaas ka hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Rooble awood ma u leeyahay inuu shaqo joojin ku sameeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda? Ciise Dhoolawaa oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo sidoo kale amniga, islamarkaana la hadlay mid ka mid a warbaahinada, ayaa waxa uu shaaciyey qodobo ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo markaan iyagu fooda isdaray. Aqoon-yahankan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha uu sharci iyo sidoo kale xaqba u leeyahay in shaqada uu ka joojiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ama xitaa uu ka qaado, isagoo sidoo kale tilmaamay in madaxweynuhu uu isaguna xaq u yeelanayo in keliya markii golaha wasiirada ay go-aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaas uu sii raaciyey golaha xukuumadda in ay leeyihiin iyaga sharciyadda iyo sidoo kale uuna ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, sidaasi darteedna prime ministerka ay ka imaanayso soo ogolaasho in taliye laga dhigo taliyaha ciidamada xoogga dalka ama sidoo kale kan kale ee ciidamada booliiska. Marka sidaasi darteed ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in isagu uu qabo in wax walba ay bilaabanayaan oo xitaa ay ku dhammaanayaan xukuumadda. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ay isku qabteen shaqo joojinta uu Rooble ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo horey loogu qabtay 48 saacadood inuu kusoo caddeeyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada ayaa waxay ku guuleysteen in dib xorriyaddooda ay u helaan dhallinyaradii dhowaan lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababa la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadaalada lagu soo daayey dhallinyaradan oo saddex ahaa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ku heyba Ikraan Tahliil, ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii wadahadallo ay dhex mareen odayaasha dhaqanka, waxgaradka labada beelood si markaa loo qaboojiyo xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada lagu guuleystay ee lagu sii daayey dhallinyaradaas, waxa uuna mahadcelin u jeediyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaas uu kusii daray in uu si gaar ah ugu mahadcelinayo odayaasha dhaqanka, qoysaska markaa ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu markaa muujiyey dadaallo dheeraad ahi. Ugu dambeyntii, Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu ugu baaqay in la wada ilaaliyo Wanaagga iyo sidoo kale derisnimada, lana adkeeyo nabadgelyada deegaanada. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli haatan ay soo shaac baxday xiisad ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo sababtay in shaqada laga joojiyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay go'aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale maamulka Jubbaland uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafkii ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Jubbaland ayaa ugu horreyn soo dhoweysay go'aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maareynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku bogaadiyeen shaqa joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, kaas oo khilaaf kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haatan amniga doorashooyinka iyo qorshooyinka amnigaba dalka lagu wareejiyey, islamarkaana mas-uul ku yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in qarannimada ay kala weyn tahay saaxiibtinimada iyo sidoo kale danaha gaarka ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa loogu baaqay hay-adaha amniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay raacaan awaamiirta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Jubbaland ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee war ka soo saara xiisadda siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay shaqo joojintii agaasimaha NISA. Ugu dambeyntii, Midowda Afrika ayaa cambaariyey afgembigii militariga ee ka dhacay dalka Gunaya, waxa uuna ugu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo madaxweynaha dalkaasi. Bayaan si wadajir ay u soo saareen madaxweynaha Midowda Afrika iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa ay kaga hor yimideen tallaabadii ay qaadeen ciidamada militariga ee dalka Gunaya. Go'aanka ayaa ugu baaqay golaha nabadda iyo sidoo kale ammaanka ee Midowda Afrika inay yeeshaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda cusub ee dalkaasi ka dhalatay si loo qaato go'aano ku habboon. Ciidamada dalka Gunaya ayaa shalay ku dhawaaqay inay xireen madaxweynihii dalkaas, iyagoo sidoo kale joojiyey shaqadii xukuumadda iyo sidoo kale dastuurka dalkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan. Aanu ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.